Kor u qaadidda aqoonta daayartu waa astaan si weyn dadaal ay ugu jiraan maamulka dugsiyada Nuuraddiin. Kuwani waa qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waa goob ay u diyaarsan in daayartu ay wax ku baran karaan barxaddooda iyo weliba marka la eego bay-adda ay ku yaallaan. Barayaashu waa maskaxda hagaysa daayarta halkani wax ka dhigata. Waxaa ka muuqata macallimiintani sida ay dadaalka ugu jiraan soo saaridda arday ku gaashaaman aqoonta qaybaheeda kala duwan. Mar waxay dhisayaan luuqadda afka hooyo ee af Soomaaliga, waa ay u heesayaan. Mararka qaar waxay meelisyo cajiiba uga soo qabanayaan gabayadii abwaanadii waaweynaa ee Soomaalida.
Axaadiista nebigay ku timid saadu aragteene. Niman tacabku arag aayar heli waaye. Ijtihaada gobannimo dhibaa lagu ilaashaaye. Ijtihaada gobannimo.
Kuwanina waa macallimiin ajanabiyo oo iyaguna waxay ardayda ka dhisayaan luuqadda af Ingiriisiga.
Fish. F for fish. Can you clap for him? D capital D. E capital E small. D A.
Waxay ardayda dareensiinayaan sidii ay si kalsooni leh ugu jawaabi lahaayeen luuqaddan ay kula hadlayaan ee af Ingiriisiga. Qaar ka mida macallimiinta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibta ee halkani wax ka dhiga ayaan kala sheekaystay bal sida ay u arkaan inay halkani wax ka dhigaan iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku jeclaysteen macallinnimada.
Waxaan ahay macalin Maxamed Ismaaciil Guuleed. Dugsiga Nuuradiin sanadii sideedaad ayaa i socota. 8 sana ayaan wax ka soo dhigayey. Waxaan dhigaa anigu maadada Carabida ah. Aad bay ardaydu u fiican yihiin. Muddo badan baan imika Carabida halkan ka dhigayey. Aad bay ardaydu wanaagsan yihiin markaa.
Magacaygu waa Samatar Saxardiid. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaan qeybta 150-ka. Dugsiga Nuuraddiin waxaan joogay ku dhowaad muddo 6 sano ah, gaar ahaan qeybta 150-kana waxaan joogay muddo 4 sano ah. Waxaan dhigaa maadada cilmiga bulshada ama socialka. Keliyata uma nihin guud ahaan macalimiintu uma aha ardayda keliyata macalimiin, waxay u yihiin sidoo kale tababarayaal nololeed iyo welibana hagayaal nololeed. Waxaanu ardayda la wadaagnaa inta ugu badan talooyin, tusaalayaal iyo welibana waxyaabo badan oo noloshooda anfacaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Vanessa Chirabo from Noradin Schools. We are here to help the children learn English, the confidence, because these children can speak the English, but we lack some confidence in our children. So we are here to work with our administrators to ensure that the children learn English, to learn the confidence, the speaking, listening, and the writing. I am from Uganda, and I am here very glad to be in Hargeisa and to work with Noradin Schools. Great pleasure and thanks to Haj Mahad, who invited us to this institution, and all the administrators for working with us, and the teachers and the parents. Please bring your children to Noradin Primary Schools. We have the best quality education. Thank you.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xasan Ismaaciil, loo garan ogyahay Dhamac. Markaa magacaygu waa caynka. Macallimiinta dugsiga hoose dhexe Nuuraddiin baan ka mid ahay, gaar ahaan maadada af Soomaaliga. In badan baan dugsigan joogay, in badanna waan xirfadda macalinimo guud ahaan markaan eego waxaan filaya dhowr iyo 20 sanay noqonaysaa intaan ku jiray. Maadooyin badanna waan dhigaa, laakiin waxaan imanka si gaara u dhigaa maadada af Soomaaliga. Waana jecelay xirfadda, aad baan u jecelay macalinimada. Waxaa jira xilal ka duwan oo soo qabtay oo ka sarreeya macalinimo, laakiin qofka fahmaya, qofka macallinku wuxuu abuuraa qof. Marka inaan qof abuuro oo arday ama ardaydan soo saaro ayaa waxaan isir malaa ka habboon xil iyo mas-uuliyad weyn oo aad raadiso.
Deedna dad markaad soo sartad, qof wanaagsan kuu soo baxo, waxaa kuu soo baxaya ummad wanaagsan iyo waddan wanaagsan baa kuu soo baxay. Hadafkaygu waa kaa weye.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Ismaaciil, ka howlgala dugsiyada Nuuradiin, gaar ahaana dugsiga 150-ka ee hablaha. Labada gelinba ka howlgala halkaasi, dhigana maadada tarbiya alislaamiya. Hadda dhigayay muddo 9 sannadooda ayaan ka howlgeliyay iskuulkan Nuuradiin, weliba gaar ahaan qaybtiisan 150.
Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, ayaa iga warramay sida ay ka maamul ahaan diyaarka ugu yihiin in ay kor u qaadaan tayada macallimiinta iyo sidoo kale ujeedka ay uga dan leeyihiin inay ku soo biiriyaan dugsiyada Nuuradiin macallimiin ajaaniba oo markaasi wax ka dhigaya.
Ujeedka aan uga leenahay ardayda ama ajaanibka, kow, kor u qaadidda kalsoonida ardayda qeybta speakingka oo qeybta ku hadalka kee lahaayeen ma jirto.
Baby mosquito hungry?
At 1 o'clock.
Very good. Clap for her. Baby mosquito got. Who can tell me?
At 1 o'clock.
With the boy is having a broom. A broom. She fell on the ground.
She fell on the ground.
Sorry for baby mosquito. Are we there?
Durbe isbeddel ayaad ka dareemaysaa marka aad la joogto da'yartani macallimiinta ajaanibta ay wax u dhigayaan, iyagoo markaasi sidoo kale helaya macallimiintii kale ee muwaadiniintahayd ee u dhashay Somaliland, oo labadooda dhinacba ay ka caawinayaan kor u qaadidda aqoonta da'yarta halkani wax ku barata.